Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Baay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Buulo Fulay ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid markaa lagu beegsanayay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa laga fuliyey saddex xarumood oo ay ku lahaayeen Al-Shabaab deegaanka Buulo Fulay. Siday dowladdu sheegtay, howlgalka koowaad waxa uu ka dhacay goob la sheegay inay markaa u taalay bar control Shabaab, taasi oo dhacda afaafka hore ee magaalada, halka howlgalka labaad uu ka dhacay garaash Al-Shabaab ay ku ururinaysay qaraxyo, kuwaasi oo la sheegay inay ku diyaarsanaayeen goobta, halka howlgalka saddexaadna lagu beegsaday xarun xafiis u ahayd xubnaha Al-Shabaab oo ay ku sugnaayeen, sida la sheegay, saraakiil ka tirsan iyaga. Sida dowladda Soomaaliya taliska xoogga dalka uu sheegay, wararka hordhaca waxay sheegayaan in howlgallada lagu dilay 23 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan laba sarkaal, sida dowladdu sheegtay. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay laba jibaareen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid a gobolka Baay, iyada oo dhowaan ciidamada kumaandooska Danab ay howlgallo duqeymo ah ka fuliyeen Galhareeri oo ka tirsan Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in lagu burburiyey xarumo Al-Shabaabku ku lahaayeen deegaanka. Sidoo kale deegaanka Maray Suuley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ciidamada xoogga dhowaan ay howlgallo ka sameeyeen, kuwaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida dowladdu sheegtay, iyada oo maantana taliska xoogga sida ay xaqiijiyeen howlgal qorshaysan laga fuliyey deegaanka Buula Fulay ee gobolka Baay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.